Qaran baa mas-uul ka tihiin, dal baa ka soo jeedaan. Markaasaa miidhiyada soo barsanaysaa waxaanu haysanaa baasaboor Jabuutiya. Waa Jabuuti adaa ka sharaf badan, adaa ka qiimo badan. Shirka jaraa'id gudihiisa anigoo ku jira waaba lalagu aflagaadeeyeyba, oo xusbigii mucaaridka ahaa Waddani mas-uul ka mid ah ayaa halkaa iminka igu aflagaadeeyey. Annagu dee Kulmiyaunay, dad kale cidima qasbi karto. Te waxaa la yidhi hooyadii ka guur aayadii kuma nagaado. Xusbiga ka horta Kulmiyu haddee isma leeyahay anigu xusbiga Kulmiye xusbi kaga horreeya Jamhuuriyadda Somaliland oo amba ka qadiyadda Somaliland ee jiritaankeeda kaga adag ayaa jira.
Suldaan, aan kugu soo noqdo hadalkee markii dhoweyd aynu wada hadlaynay, xataa inaadan guri daara hadal lahayn oo sadaqadaad ku jirto ayaad ii sheegtay. Xisbi xaakimkii iyo dowladdiina waa taageertaa. Maxaad ugu daali waday in guri daara lagu dhiso maadaama suldaankii Berberatay? Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka si adag uga hadlay sida u arko baasaboorka dalka Jabuuti oo mas-uuliyiin badan oo reer Somaliland xilligan ay haystaan. Baasaboorkaasi ayaana noqday mid si weyn u difaaca dalka Jabuuti kadib markii khilaaf dhinaca siyaasiga iyo soo kala dhex galay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti. Dabcanna sidaynu ognahay, dalka Jabuuti ayaa si cad uga soo horjeestay qarannimada iyo weliba ictiraafka Somaliland. Haddaba suldaanka oo arrimahaasi iyo weliba arrimo kale oo siyaasi ah ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Maanta shirkigii jaraa'id wuxuu daaran yahay laba arrin. Labada arrin oo baaci doono haddaa la yidhaahdo midiibaryaha dambe wax Somaliland ku cusub oo baasaboor ah oo laguba qanacsanaan leeyahayba dalkii Ilaahay ina siiyey iyo baasaboorkeeda maanta ictiraafka ah maalmuhu ay uga hadhsan tahay ayaa waxaan la yaabanahay nimo waaweyn oo mas-uulaah oo qaarkood baarlamaanka ku jiraan, qaarkood xilal sheeganayaan oo ku faanaya Jabuuti baan baasaboorkeedu haysanaa. Ma laba qalanayaalba? Caalamka cid laba qalanaya baa jirta? Xushooda baan leeyahay, waxyaabo laga yaqsaqsoodaa jira oo laga xushoodo. Damiirtiina iyo dadka maskaxdooda ha ku ciyaarina. Xushooda baan leeyahay, qaran baa mas-uul ka tihiin, dal baa ka soo jeedaan. Markaasaa miidhiyada soo barsanaysaa waxaanu haysanaa baasaboor Jabuutiya. Waa Jabuuti adaa ka sharaf badan, adaa ka qiimo badan. Waxyaabaha noocaasa ha laga waantowaan leeyahay. Xukuumaddana waxaa leeyahay arrimaha noocaasa waxa laga qabto. Arrimaha noocaasa haddii wax laga qaban waayo wax kale keenaysaa. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye ayaan ka mid ka ahay ee gobolka Saaxil, dardargelinta xusbiga ha la bilaabo, ha la bilaabo dardargelintii. Hadday xafiisya noqoto, hadday wacyigelin noqoto, intaba dhaqsa ha loo bilaabo sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Abaabulkii iyo ciyaarihii laynagu yaqaanay iyo hawlihii laynagu yaqaanay waa inaynu bilownaa.
Ma muuqato laakiin, suldaan, iminka say wax yihiin xisbigii Kulmiye dhaqdhaqaaqiisii hadday noqoto mas-uuliyiintii gobolka ee xukuumadda ka socday iyo kuwii xisbiga gobolku midna dhaqdhaqaaq ma leh.
Ma hadal fiican. Baryaanba xusbigu qiimeyn buu waday, baryaanba xusbigu qiimeyn buu waday. Maxamedow, shirar baa lagu jiraa, way bilaabmaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan bay ayaa xusbi xaalka kuu bilaabaya haddii ala yidhaha howlihiisii. Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada ugu horreeya meeyarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, dee cidina kama hadlaysa filaya, baryahanba waa wada hawshiisa. Marka insha Allahu saa ugu dhaqsiya badan waa wadaya.
Way suldaan, inta aynaan waraysiga bilaabin, waxaad lahayd waxyaabihii lagu yaqaanay xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, waxaad moodaa in albaabo badan oo laga ololeyn jiray oo dadka loo furi jiray oo update lagu samayn jiray xilliga oo dooro soo dhawaato inay xidhan yihiin baan cidigelaynba. Maxay iyo kuwaa aad sheegaysaa leedahay hawlashoodii baa laga yaaba inay gabeenba?
Ma waxa kuu sheegaya horta xilli kulul baa lagu jiraa oo magaalada waa xeeb, laakiinse in loo maqan yahay oo aanu xusbigu faaruq ahayn ee xusbi xaaki kuu yahay ayaan ku ogay anugu. Sida ugu dhaqsiyaha badan la way u bilaabmi doontaa insha Allahu tacala, xusbiga hawsha soo bilaabaya.
Waxaana ku ogay shirar isdaba joogii inay imika ka socdaan Hargeysa iyo meel walba xusbigu leeyahay.
Marka laga tago gudoomiyaha golaha deegaanka oo aad sheegtay inuu yahay madaxa ololaha ugu firfircoon ee gobolka, waxaa jirta dekadii, badhasaabkii, wakaaladii biyaha, waxaasoo mas-uuliyiini iyagu dhaqdhaqaaq ma leh. Sidee wax yihiin?
Wallaahi kolley xaajina waa jiro, xajka waa lagu maqnaa, iminkuunbay soo caga dhigteen. Insha Allah waxaan anigu uun aan ogahay reer Berbere madaxdooda inay tiim isku xidhan yihiin, wixii abaabulaya xagga xusbiga kaga aadan inay si fiican ay ugu wada hawlgeli doonaan baan anigu aan ogay.
Waayo Suldaan, ahan oo intii dambe oo dhan waxaa jirtay in siyaasiyiintii waaweyneed ee mucaaridka ahaa isbahaysiyo waaweyn bay samaysanayaan. Waad arkaysay Kaah iyo Waddani. Talada dalka doorkan way adag tahay, tartan adag baa loo gelayaa. Idinka xisbi ahaan, maadaama aad tahay suldaan Kulmiye taageersan, saad aragtaa siyaasadda Kulmiye xilligan?
Horta waxaa la yidhi hooyadii ka guura aayadii kuma nagaado. Xusbiga ka horta Kulmiyu haddee isma leeyahay anigu xusbiga Kulmiye xusbi kaga horreeya Jamhuuriyadda Somaliland oo amba ka qadiyadda Somaliland ee jiritaankeeda kaga adag ayaa jira, amba xusbi kale ka guulaysanaya inuu jiro anigu maalin maayo. Xusbiga Kulmiye ayuu maana insha Allahu guusha raaci doontaa, waynaynu u wada joognaa.
Saadaasha inta badan imika marka dhinacyada qaarkood la eego, xisbiga Waddani inuu aqlabiyad helayo ayaa la muujinaya. Soo aragta aduu?
Ma arkaa anigu taa. Waxaan arkaa inuu Kulmiye guulaysan doono Ilaahay idankii, guusha ugu badan iyo codka ugu badan sidaa walba caadada ahayd inuu Kulmiye ku guulaysan anigu arkaa.
Suldaan, adigu beesha ballaaran ee aad ka soo jeedaa, waxaa muuqata in 70% ama in ka badan xilligan ay yihiin xisbiga Waddani. Ka waran?
Adigu horta meesha Muuse Dheriye gebigeeduba waa wada Kulmiye, meel kastay degantay. Beesha Muuse Dheriye marka ka hadlo ee adigu aad ka soo jeedo, beeluhu daylan lakada iskama saarna, waa Madhibaan, waa Tumaal, waa Yibir, waa dadku waa badan yihiin. Laakiin adigu waxaan ku hubaa Muuse Dheriye inay Kulmiye tahay, halkay Muuse Dheriye raacdo mana badinaysa.
Toddobadaa sana imika madaxweyne Biixi dalka maamulayey, dadku dee waa hoosay howlaha uga wada hadlaan. Idinka degaan ahaan iyo xaafadaha ka degtaan Berbera, maxaa laydin qabtay?
Horta anigu ka saaxiib ahaan aan deganahay markaan ka warramo, meeyarka magaalada ka caban mayno runtii, xagga waxqabadkiisa, isku xidhnaantiisa. Runtii deegaanka Berbera aad buu nooga warhayaa marka Ilaahay ka boqo. Dowladda dhexana kule siyaasiyiin badan baa nagu jirta oo Maxamed Suufiyaa ku jira oo wasiir ku-xigeenkii baa jooga Mahdi Cismaan Buuri, rag badan baa dee nagu jira xukuumadda qayb baan ku nahay. Marka magaca Muuse aan kuu sheegaya soo qaato, ragga ugu badan ee xukuumadda u shaqeeya waa Muuse Dheriye wey. Marka ismalihii halkaana kolley waxba caalamkan iskuma dhamaystirmaan, laakiinse wixii dhimanna waa la gaari doonaa.
Suldaan, aan kugu soo noqdo hadalka ee markii dhoweyd aynu wada hadlaynay, xataa inaadan guri daara hadal lahayn oo sadaqadaas ku jirto ayaad ii sheegtay. Xisbi xaakimkii iyo dowladdiina waa taageertaa. Maxaad ugu daali waday in guri daara lagu dhiso maadaama suldaankii Berberatay?
Horta nin hunguri anigu mihi, nin hunguri maihi. Mabdaga iyo dadnimada iyo sharafta iyo Soomaalinimada igala weyn danta shaksigaa. Waan gaari doonaa haddaan noolahay waxaa iyo wax ka badanba, laakiin siduu qarankaygu u horumari lahaa ee xisbigaygu u horumari lahaa ee waddanka wax lagu qaban lahaa ayaa aniga igala cusba dad shaksiga. Waxaana kuu sheegaya, aan kuu raacinaya, saddexda musharax ee maanta ku tartamaya kursiga madaxtooyada, nin keliya, ninka keliya u abtirin karaa Muuse Dheriye ee garanaya ee laflaf u garanaya wada Bixi, waa Muuse Bixi weeye.
Abtirsiin.
Maxaa isku ogaataa?
Abtirsiintayda.
Maxay kordhinaysaa?
Ya.
Abtirsiin aanay waxba la soconin, hadday shaqaalo noqoto iyo hadday noqoto in dadkan wax loo qabto aad mas-uulka u tahay, maxay taraysaa?
Wuu shaqaaleeyey intii awoodiisa adina buxintii joogay, wax badan buu qabtay, laakiinse ninka ku yaqaanin, ninka aan ku aqoonin, dee aadaan cirkii dhulkii ku kala jiraan dee.
Markaa waxaad xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa ku taageeraysa yacni aqoonta Madaxweyne Biixi uu leeyahay dadkaaga.
Aqoontu leeyahay. Ha, noo yaqaano, noo abtirinayo oo jifu jifu loo kala.
Way hadalkaan ku soo yar noqdo, Suldaan, ee wada sheekaysigeennii waxaa kaloo ka mid ahayd in dhowaan Hargeysa dhakhtar lagu dhigay, dhaawac lukaa soo gaadhay, aad dalbatay ama aad codsatay hay-adaha qaarkood in lagaa caawiyo si dibadda lagugu diro. Taa maxaa kaaga soo baxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta way jiraan mas-uuliyiin badan oo dalii dibadda ila soo xidhiidhay oo xanuunkii gacan ka geysatay. Haa, maayarka magaalada ka mida, siyaasi Maxamed Suufi baa ka mida, wasiir Mahdi baa ka mida. Way jiraan rag badan oo mas-uuliyiina oo gacan ka geysatay xanuunkaygana. Imika waan ka ladanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ugu dambayntii, dadka deegaanka aad ka soo jeedo ama xaafadda aad ka soo jeedo iyo taageerayaasha xisbigaaga Kulmiyaba, doorasho adag baa soo socota, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhanayaa halkii xusbigii awalba aynu ahayn ayaynu nahay. Waa qodobka koowaad. Caadada waanu leenahoo halkaanu ku maydhanno ayaanu ku qabadsana annagu. Dad boodbooda iyo dad kolba meel calankoo ka wusha annagu ma nihin. Dad mabda'le baanu nahay, dad mowqifla baanu nahay, dad halkay ku maydhaan ku qabsatan annaguna. Maanta horta mushinkayga ugu weyniyey intaas ayuu ku koobnaa, laakiinse amarka Ilaahay shirka jaraa'id gudihiisa anigoo ku jira waaba lalagu aflagaadeeyeyba oo xusbigii u caaridka ahay Waddani mas-uul ka mid ah ayaa halkaa imika igu aflagaadeeyey. Annagu dad Kulmiyaanunay, dadkana cidima qasbi karto, dadka lama qasbi karo. Dee hooyaday baa lagu caayay oo markhaati lahayd oo saxaafaddaasi ay ka tahay markhaati. Waa nasiib darro, waa ayaan darro in annagoo sandalo sidna oo suldaana nala aflagaadeeyo oo mas-uul wadani la aflagaadeeyo. Ka dul qaadan mayno, hay-adaha sharcigaa baan marin doona haddii aan la yidhaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.